Kim Jong Un waa madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi. Wuxuu hogaamiyahan dhashay sanadku markuu ahaa 1983-dii, waxuuna ku dhashay magaalada Pyongyang ee caasimadda dalkaasi. Dhererkiisa waxaa lagu qiyaasaa 1.7 mitir. Heerka waxbarashada Master Kim Jong Un ayaa ka baxay laba jaamacadood oo mid ka mid ah ay ku taallo dalka Switzerland iyo sidoo kale jaamacadda The Kim Il Sung Military University oo ku taalla dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Hantida hogaamiyahan ayaa lagu qiyaasaa in ka badan 5 bilyan, sida uu qoray wargeys arrimaha dhaqaalaha ka faallooda. Kim Jong Un ayaa waxaa u dhaxda haweeney lagu magacaabo Comrade Ri Sol, waxayna u dhashay saddex cunug sida la rumaysan yahay, waana nin ay adag tahay in wax badan laga ogaado noloshiisa gaar ahaaneyd. Hogaamiyahan mayalka adag ayaa xilka qabtay sannaddii 2011 kadib markii uu meesha ka baxay aabbihiis oo lagu magacaabi jiray Kim Jong Il, kaas oo geeriyooday 17-kii bishii 12aad sannadkii 2011, soona maamulayay dalkaasi muddo 17 sano ah. Geerida hogaamiyahaas ayaa timid kadib markii uu wadnahu istaagay xilli uu kormeer howleed ku jiray, waxaana da'diisu ay ahayd markii uu geeriyoonayey 69 sannadood. Waxaana xilka uu u dardaarmay ka hor geeridiisa wiilka carruurtiisa ugu yar oo ah Kim Jong Un, ninkan aynu ka sheekaynayno. Muddo yar kadib geerida aabbihiis ayaa loo magacaabay madaxa xisbiga, dowladda iyo ciidamada, arrintaas oo ka dhigan inuu yahay shakhsiga ugu awoodda badan dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Ninkan ayaa dunida ka yaabsaday kadib markii 2013 uu amray in la dilo adeerkiis Jang Song, kaas oo sida laga baahiyey warbaahinta afka dowladda ku hadasha in uu qorshaynayey afgembi kalena Kim Jong Un. Master Kim ayaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu amar ku bixiyey dilka walaalkii Kim Jong Nam bishii February 2017, kaas oo lagu sumeeyey magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleysiya. Sida uu qorayo wargeyska The Independent ee ka soo baxa dalka Ingiriiska, hogaamiyahan ayaa aad u jecel cunidda hilibka, cabidda sigaarka, wuxuuna caan ku yahay timaha nooca loo yaqaano hair cut ama jeegada. Wuxuuna horay amar ugu bixiyey in dhammaan ragga ku nool dalkaasi ay koobiyeeyaan ama u jartaan timaha noociisa oo kale, halka dumarka ku nool Kuuriyada Waqooyina uu ku amray inay ku daydaan qaab labiskeeda marwada isaga u dhaxda. Master Kim ayaa caan ku ah tijaabinta hubka wax burburiya ee nucleerka, wuxuuna inta uu xilka yimid sare u qaaday tijaabada hubka ee uu samaynayo, wuxuuna tijaabiyey marar badan gantaallo nooca riddada dheer, kuwaas oo uu sheegay inay si toosa u gaari karaan dalka Maraykanka. Ninkan ayaa lagu naanaysaa Rocketman ama ninkii gantaalka, magacaas oo loogu naanaysay kadib markii shaashadaha caalamka uu ka soo muuqday marar kala duwan isagoo tijaabo ku samaynaya hubka gantaalada culculus. Dabayaaqadii bishii Nofembar ee sanadkii tegey ayaa Waqooyiga Kuuriya waxay tijaabisay gantaal nooca riddada dheera oo socon kara 2800 oo mayl, wuxuuna xilligaas hogaamiyahan dalkan ku dhawaaqay in dowladdiisu ay gaartay awooddii ugu sarraysay ee dhinaca bacriminta hubka nucleerka. Xogayaha difaaca dalka Maraykanka ayaa tijaabadaas kadib shaaciyey in xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ay xaqiijisay samaynta hubka khatarta ah, isagoo sheegay in ay hadda awooddo Kuuriyada Waqooyi inay duqayso meel kasta oo dunida ka mid ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa saaran cunaqabataymo ay ku soo rogeen dalalka caalamka sababo la xiriira bacriminta hubkeeda nucleerka iyo gaboodfallada ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee ka dhaca dalkaasi ama ka jira xabsiyada ku yaala dalka Kuuriyada Waqooyi, oo la aaminsan yahay inuu sabab u yahay hogaamiyahan aanu taariikhdiisa ka sheekaynayno ee Kim Jong Un. Bishii Julaay 2016 ayaa dowladda Maraykanka waxa ay ku soo rogtay cunaqabatayn Master Kim Jong Un sababo lagu sheegay xadgudubyada ka dhanka ah bani aadamnimada ee ka jira dalka uu hogaamiyo. Xiriirka dalkan uu la leeyahay dalalka caalamka ayaa ah mid aad u liita, waxaana dhowaan hogaamiyahan uu kulamo la qaatay dalalka Maraykanka, Shiinaha iyo Kuuriyada Koonfureed, arrintaas oo hadda la saadaalinayo inay hagaajin doonto xiriirka dalkan uu la leeyahay adduunyada inteeda kale. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la kulmay dhowaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un ayaa wuxuu ku tilmaamay nin aada xariif u ah. Isagoo la hadlayay barnaamijka Face the Nation ee ka baxa janalka CBC ayuu sheegay in Mr Kim Jong Un uu awoodda qabsaday isagoo dhallinyaro ah, uuna la macaamilay dad aad u qallafsan. North Korea ama Kuuriyada Waqooyi ayaa dal dhaca bariga qaaradda Aasiya, waxaana magaalo madax dalkan u ah magaalada Pyongyang. Bulshada dalkaasi ku nool ayaa lagu qiyaasaa 25.37 milyan.